Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, walaalaha hawada aan ku saaxiibnay, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu xirantihiin baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo weliba YouTube-ka. Ku xiranaashihiina SBTV iyo Native TV, qaabka aad u sheergaraysaan, kuna soo dhowaada barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aad nagu barateen aan ugu magacdarnay "Maxaa ka xasuusataa 31-kii sano uu dalka Soomaaliya burburkii ku jiray, dhibaatooyinkii lagula kacay qowmiyadda Soomaali Baantuda ee bulshada Soomaali Jilacda ay ugu yeedhaan Jareerweyne?" Waxaana idin soo gudbin doonaa su'aalo aan ku weydiinayno adiga iyo daawadayaasha, si aan su'aalahaasi jawaabahooda idinka aan idinkaga helno sida ugu habboon jawaabteedu ay tahay. Haddaba barnaamijkan ayaa ah barnaamijkii labaad aan toddobaadba kastaba idinla socodsiin doono, asigoona idinkaga imaanayo amaad ka daawanaysiin telefishinka caalamiga SBTV iyo Native TV. Toddobaadkan su-aasha ugu horeyso aan idin soo daadiin doono ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya Sebtembar 19-kii 1980-kii waxaa go'aamisay barnaamij la yidhaahdo Danwadaaga oo ahaa kii lagu qaatay deegaanada Gosha, hadda loo yaqaano Jubbaland. Haddii ay jirtay in dan la isla wadaago, maxaa loo waayey dad Bantu ama Jareer ah deegaano kale la geeyey sidii kuwan loo keenay oo kale? Maxay ahayd danta Baantuda ama Jareerta keliya lala wadaagay? Su-aasha labaad: siyaasiyiinta Soomaaliya intooda badan waxay dhahaan Soomaali waa hal, isku dad, isku dhaqan. Adiga ah Baantu ama Jareer, geeley intee isugu eg tihiin marka laga reebo diinta? Su-aasha saddexaad: cayaalka Bantu ama caruurta Soomaali Baantuda ama Jareerta ah aan aqoonin af Soomaaliga oo qurbaha ku dhashteen, dhalasho Soomaali ma helayaan sida kuwa geeleyda oo kale ka yimaado sida Gaarisa, Jigjiga iyo Jabuuti? Su-aasha afraad asbuucan ayaa waxay tahay: dalka Soomaaliya go'aankiisa siyaasadeed waxaa gaara geeleyda, dastuurkay samaystaan ma noqon kartaa mid Baantu ama Jareer ku dhaqmi karta oo dan ugu jirta? Su-aasha shanaad ee toddobaadkan barnaamijka aan kusoo qaadanayna ayaa waxay tahay: dowladda Soomaaliya waxay heshiiso dhulbeereed ah lasoo gashay dowlado shisheeye, ayagoo og in aad go'aanka dalka aad shaqo ku laheen, beertaada danta guud maxaa u bixin laheyd? Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa su-aalihii toddobaadkan barnaamijka aan ku fiirinayno burburkii dalka Soomaaliya, dhibaatadii iyo marxaladii ay soo mareen dadka Soomaali Baantuda ama Soomaali Jareerta, haatana ay tahay xilligii ay ogaan lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya iyo weliba dhibaatooyinkii xilligaas lasoo maray 90-aydii. Barnaamijkan barnaamij ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.